Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin soo korsaday caruur uusan dhalin, si fiican usoo tarbiyeeyey. Caruurtii markay soo weynaatay kadib lagu diray, hooyadii iyo caruurtii dhinac mareen, ninkii si xun loogu abaalguday. Ninkaas saas loogu abaalguday halkuu ku dambeyn doonaa? Gabadha, caruurta iyo hooyadoodane halkay ku dambeyn doonaan ayagana? Waa qiso xanuun badan. Waxyar dhegayso ilaa dhammaadka, faa'iidadeedana ka faa'iidayso. Adiga da waxaysidne noogu soo dar, khayr Allaha ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi tasjecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xanuun badan. Waa dhacdaa iyadoo kale, laakiin aniga markii ugu horreysay isoo martay waaye. Runtii aad iyo aad iyo aadaana ula calool xumaaday ninka. Runtii waxaan u muujiyey xanuun, runtii waana xanuunsaday qisada markuu iga sheekeeyey. Calool hur mise beer hura ii keentay. Runtii waa naxay. Runtii waxaa ninka u dhahan garan waayey inaan u ducooyo iyo inaan waxaan bilaabay marka oon dhahoo kale, insha Allah khayr uu Ilaahay kugu bedelaa. Waxaa jiray marka wuxuu yidhi ninka, wuxuu yidhi anigoo dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jiro oo xoogoo iska shaqaysto ayaan waxaan isbaranay gabar single mother ah oo shan caruur wadato. Aniga horey uma soo guursanin, gabadhii shanta caruur wadatay ayaan guursaday. Dabcan faamilkayga qaar ka mid ah way igu diideen arrintaas, oo waxaa lagu yidhi adigoo wiilyar aan weli guursanin, gabar garoob ah, haddane shan caruur wadato, maxaa kuu geynayo? Almuhim wuxuu yidhi hadal kastoo lii dhigay dhag uma dhigin uu dhahay, farahaan ka qaaday, gabadhiiyaan isfahamnay. Alxamdulilah, caruurtii waa isguursanooye. Gabadhii shanta caruur waa lasoo koriyey, aadan u jeclaaday, caruurteedoo kale ay noqdeen. Gabadhii hal maray uur ii yeelatay. Markay yeelatay kadib cunugii uur qaaday, cunugii wuu kasoo dhacay. Kadibna waxay tiri, niyoh waa xanuunsanahay, uur dambe ma rabi inaan qaado. Iyadoo saas tahay waa la joogay oo wax dhib iguma haynin. Xaaskaygii waa la joogay, naa kale ma guursanin, taasun baa ag fadhiyey. Shantii caruur waa weynaadeen, jaamacadii wada galgaleen, ani iyo iida isku soo hirnay. Shanta caruur kulli alxamdulilah waa soo korinay, jaamacay wada galeen, qaar guursaday iyo qaar naga guuray ayay noqdeen. Aniga wuxuu yidhi alxamdulilah xoogo xoola iska lahaayuu dhahay, business yaraan iska lahaay, meeshiina iska degana, alxamdulilah, caruur ma leh. Waxaan dhahay Ilaaha kuu qadari ee faraha ka qaad. Maalin maalmaha kamid marka waa baxay oo xajkaan aaday. Xajka markaan aaday kadib waa kusoo xanuunsaday xoogo, faamila xagga isku argan. Almuhim xaggaan kusoo daahay. Markaan kusoo daahay kadib waxaan sii aaday wadankaan sii aaday oo dhahay, xoogoo kalaan sii joogay. Xaajiyadan waa u sheegay, ilmihii waa u sheegay. Ilmahane aabba ahaan weligii isma dhihin, ilmahana qof kale dhali isma dhehaynin uu dhahay. Haddii banaanaanta, haddii banaanaan lahayd inaan magacayga sii waa sii lahaysaan u jeclaaday oo dhahay, ilmaha ilmihii camalaan ka dhigtay. Almuhim wadankii aaday oo dhahay, waa soo noqday. Dhowr bilood kadib aan soo noqday. Markaan soo noqday guriga aan kusoo noqday, waxaan soo noqday gurigoo si kale ahaan soo noqday, xaajiyadii oo xanaagsan idhihiisoo kale, you know what, niyahu nin xunaa tahay, madaxayga hadda meeshaan soo dhig, nin xunaa tahay, faa'iido ma liida, nin khasaaraa tahay, si waxu jiraan maxaa jiro? Marka waxay tiri xagga aadi, xagga iska joogto, waa iska soo raaxaysata, haddaan noo imaani. Markaa soo raaxaysatay kadib marka wuxuu yidhi waa xanuunsaday, xaggaana aaday, waana kuu sheegay inaan xagga maqnaanayo. Marka markaan keri waayey carruurtiyaa maalin dambe imaatay, carruurtiaan u sheegtay, si waalidnimo ahaan ugu sheegtay. Carruurtii waxay dhahen waayo annagaa ku imaanayno. Shantii carruur hal waxaan ka ahayn yidhi, afartii carruur meeshii soo fariisatay. Waxay dhaheen oo dhahay meeshiina eed igu fariisteen oo dhahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Wallaahi wuxuu yidhi I was not expecting, ma ka sugin, ma ka filanaynin meesha aniguu joogo. Wuxuu yidhi waa nafteeda waa controli waay. Ayo okay, carruurteyda maa tihiin? Horta waxaa leeyahay carruurtaada hana dhihin carruurteydaa tihiin, aan step father aa tahay, carruurtaada ma nihi anaga, aabba nooma tihid, so don't call us carruurteyda mar kale hanugu dhihin carruurteyda hanugu anaa carruurtaada hooyadii aa guursatay, hooyadii aa qabtay, marka anaga carruurtaada ma nihi, anaga nin kalaana dhalay, aabaheen aan naqaanay, marka carruurteena matihid ee lugaha dhulka dhig horta marka koobaad. Tan labaad hooyadiina waxay dhaheen waa dhibti kanaa ku samaysa. Hooyadiina waxay rabtay inaa furtid. Waay hooyadiina u fura, hooyadeena noo fur bis waay. Markaasi waxu jiraan marka hooyadeena inaa noo furtay, inoo furtay.
Waa soo baxay. Marka waxaan dhahay si wax u jiraan, anigoo oo si wareersana guriga ka soo baxay. Waayahay aan dhahay, wax dhib mala, carruurteyda waa sida khayr ku jirta Allaha keeno. Waa soo baxay oo dhahay, waxaa imaaday meelaha masaajidkan iska imaaday anigoo walwalsan, nin oo saaxiiba nahay aan rabi arrinta u sheegay, waa ka xishooday. Haddana u sheegay, maxaa kugu dhahay niyoo saa xagga u aadayba waa xanuunsaday aan dhahay. Waa soo noqday, gurigan kusoo noqday, ilmihii waa baxeen, xaajiyadii aan la fariistay. Markaasaa dhahay, xaaji, arrintaa shay dhan carruur sheegay rumiya? Haahay tiri, khalaas, waa intaan ka badan makula sii noolaan kari. Waayahay, wax qalad aan kugu sameeyey ma ii sheegi kartaa maanta iga dhibsanaysid? Markaasay tiri, waa wax badanaa samaysa, hadda ma rabi inaan wax sheeg sheegay, madaxayga isii. Marka waxaan ku dhahay yiri, intaan sano, dhowr iyo 20 sano markaan kuu soo sabray oo aan kula joogay, markaa igu tiri xataa carruur kuuma dhalaayay oo maxib igu tiri, naa kale ma guursanin, anoo ii bannaan tiri aan guursado, yacni maxaa iga dhex bixinaysaa gurigii iyo carruurtii aan soo korsaday? Waxay bina carruurtaa nama dhihi karta, carruurteeda nama dhihi karta, carruurta aan soo korsaday aan isdhahay indhaha ku nuursanayay iyo gurigan maxaa iga dhex bixinaysaa? Waxay tiri, niyo kiiskaas waa soo xirmay, hadal badana ma rabo, aniga ilmihii waa wada hadalnay, waa tashanay, waxaan rabnaa madaxayga inaana siisay. Saas miya? Hay, waa yahay, haddaa saas ogolaatay waa yahay. Waa iska baxay uu dhahay, waayo maxaa artay inaa ifurtidaan rabaa. Waa yahay. Marka sidii ayaan ku furay, hal dalqadaan ku furay, warqad ii qoray tiri, warqadaan u qoray inaan hal dalqa aan ku furay, anigoo ka xun, waa ka xun, waa ka baxay. Markaan baxay, marka waxaana guriga waa sii joogi kartaa intaa ciddada ku jirtid. Marka waxay tiri, gurigan waa jooga, weligeyna waa jooga, adiga le baxaysid. Maxaa dhahay? Waxay tiri, guriga aniga ilmahayga iskale. Waxaana guriga anigaa gada, anuun magacayga ku qoran yahay. Marka waxay tiri, magacaagii magacayga ku wada qoran. Marka waxay tiri, gurigan aniga iskale, waxaan ku rajeynaya inaa iska baxdid, meherkaygaan u qaadana inta kalene. Meherkayga intaasuu ahaay, meherka intaas way dhaarat, intaasuu ahaay, buuq ma rabin uu yiri, maadaama adduunya waxaan ka haystay baa liiga soo bixiyey, gurigana qaadaan dhahay. Waa ka soo baxay, waa iska soo baxay uu dhahay. Waa magaalada dhan waa ka guuray oo magaalo kalean tegey. Magaalada kale markaan tegey, alxamdulillah, nina adeer oo adeer ii ah oo adiga qaraabo koro aan nahay oo wadaadna ayaa marka dambe is aragnay. Waa adiga marka dambe maxaa dhacay? Duruuftii aan u sheegtay, dhibkii ugu dhacday. Marka wuxuu yiri, waa sabar, imtixaan waa lagu imtixaamaya, iska sabar. Marka wuxuu ugu yiri, anoo fikirsan, marka wuxuu yiri, wiilkayga maqal hadda, wuxuu yiri, khalaas, waa nolosha waa kaasoo dhammaatay, waxaan kula talinaa, khalaas, nin weynaa tahay hadda, iska guurso, hadda 50-kiyaa gashay, iska guurso bes, khalaas, iska nasoo dhahay, guriga isaga nas, duu Ilahay caruurkaas siina alxamdulilah, haddii kalena alxamdulilah wuu yiri, iska nas, intaa kaliya ma noolaan kartid, qof intaan sana xaas lahaa ahayd kaliya ma noolaan kartid. Waayahayaan dhahay, laakiin haddii ay aqbalay, alxamdulilah. Gabdha magaalada jooga qaaraan qaraabo koranahay ayaa loo sheegay. Wuxuu yiri, gabar yaro wallaahi oo dhowr iyo 20 sano jirta oo u sheegay, qof weyna ahay, waa ku dhali karaa. Waxay tiri, waa wax dhib ma lahan, nasiibka ani kulliga haddii aad si fiican ii dhaqaysid ani diyaaraan ahay. Gabadhii aan guursado yiri, alxamdulilah. Gabadhii marka alxamdulilah gabar fiican ii noqotay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isa dhowr caruur iga siiyo dhahay. Gabadhii marka oo ay kala tageen ayay iidan dhibaato kalaa ku dhacday. Marka aniga markuu intaas ii sheegay, intaas qaybta koowaad oo hadda hadday dhici lahayd haa, laakiin waa lasoo dhaafay oo waa guursatay, caruuraa yeelatay, maxaa marka hadda iigu sheegtay qisada? Marka aniga qofka waxaan rabaa inaan weydiiyo, qisadan ay igu sheegi weyso maxaa ka faa'iidooya hadda? Matana haddii markii duco iyo aan kuu samayn lahay haa, ama aan kula tali lahay, laakiin hadda alxamdulilah Ilahi wuu kaa saaray. Marka wuxuu yidhi, Sheekh Axmedow, waa laba arrin aan rabay inaan kuu sheego, qisadeedaan kuu sheegay ee laba dhibaato igu dhacday oo rabay inaan dadka la wadaagtidaan raba inaan kuu sheego. Kow, tan koowaad wuxuu yidhi, gabadhii marka aan kala tagnay, wuxuu yidhi ilmaheedii oo afar, kii koowaad kii shanaad, wuxuu yidhi nin baari ahaayuu dhahay. Gadaalu marka dambe iga sheegi doonaa wixii dhacay uu dhahay. Kii markaan kala tagnay, kii weynaaya ay imaaday markaan magaalada kasoo tagay, wuu u yimid, madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu yidhi, wallaahi imaadan dhalin, laakiin waxa ay qabatay aabbihii dhalay ii muusan qabanin, waxa adiga ii qabatay. Waxaana ku weydiinaya inuu Ilaahay miisaankaga xasanaadkaga saaro. Hal waxaan kaa codsanaa inay cafisadaan kaa codsanaa, hooyadii iyo walaalihiina waa kugu qaldameen waana kugu xadgudbeen. Arrintaasna waxaa ka dambeeya, wuxuu yidhi, waxaa waaye gabadha weyn oo ila dhalatay ayaa aabba la xiriirtay. Aabba markii la xiriirtay kadib, aabba markuu wuxuu yiri gabadhii aabbe aad aabaheed waa of course isna uma diidanin, weligeed wuu la xiriiri jiray, umaysan diidanin. Aabaha marka wuxuu yidhi, aniga hooyadiin anoo jeclay iga tagtay, ninkaan iga dooratay, kan waaye, kan waaye. Gabadhii weyneeda marka hooyadeeda waxay ku qasabtay, uu yiri, hooyadeena ku qasabtay inay aabaheeda isku soo noqdaan. Subxaan Allah, waxaa la yaabay dadka qaarkood si u fikiraan, carruurta qaarkooda si u fikiraan iyo hooyooyinka qaarkooda si u fikiraan aan la yaabay.
Gabadhii almuhim hooyadeeda say ula hadlaysa, anaga hal family union aan rabna inaan sameyno, reunion aan rabna inaan sameyno, aabahana keligiisu meel ku nool yahay, adi ninka laa noloshahay, ninkan kala fur, anaga hal meel farxadeen haddaa rabtid. Marka wuxuu yidhi intaadan bixina arrinta la keenay uu dhahay. Marka adiga bixitaankaagii arrintan waa isku soo dhawaatay, hooysay kugu sheegtay waysay, laakiin markaa baxday waqtiga badana loo helay oo hooyo lala sheekiya. Marka wuxuu yidhi furitaanka hooyo kaa dalbatay, waxau yidhi aabihii isku noqonoyin, marka arrintaana ka raali noqo, nana cafi uu dhahay, hooyadiina u ducooy, walaalahiina na cafi. Wiil fiican uu ahaa. Sidii marka waxaan yidhi wallaahi hooyadaa aniga kama filinayn saas inay igu samayso. Midda kale wuxuu yidhi hooyadaa markaan isguursanayni waa dhowr sanay single mother ahayd, aninaan ka kaxaysta mal waa ogahay yiri adeer, waa ogahay, waa ogahay inaan ka kaxaysanin hooyadii, waa ogahay, aniga waa xasuustay hooyadii aabahii dhibka dhex yaalay, waa xasuustay uu dhahay. Marka wuxuu yidhi aabahii waaye kana hooyadii waaye uu dhahay. Marka khalaas ani waxaan kaa codsanaa bas inaan cafisid, waayahay. Gabadhii marka Ilaahay wuxuu qadiray marka ciddada markay ka baxday oo u dhammaatay, ninkii oo hore kala tegay shanta carruur u dhashay iyo iidaa isku noqdeen. Markay isku noqdeen marka hore waxuu u sheegay ninka marka inuu xaas kala lahayn u sheegay. Aniga gabadhiisana waa ma aqan gabadhiisu inay la ogeyd in kale ma garanayo, inuu xaas kala lahayn u sheegay, laba naag kale uuna qabay kadib, laakiin meeluu keligiisa deganaay. Okay, hal naag magaaladii ugu jirtay khudub salaadii u joogtay, hal naagna waxay u jirtay wadankii u jirtay. Ayib, tiyo markuu guursaday, marka tan markuu guursaday kadib almuhim wuxuu yidhi ilmahan isku wada noqono, kanaa la sameeyo, business aan samaysanayna. Waayahay, Ilaahay wuxuu qadaray dulmi, Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii oo ninkii inay ku dhahday carruurta inuu ku yiri business aan rabnaa inaan samaysano, guriga kanaan ka samaynayna, kanaan samey, guriga halagu soo wareejiyo, guriga waa gadayna, guri kalaan gadanayna, guri fiican aan soo helay. Waayahay, gurigii waa la gaday. Markii la gaday lacagtii kaashka aheeda marka ninka lagu wareejiyey, guri kalaan gadaa buu dhahay. Waayahay, guri kalaan samaynaa, wadamada waa taqaanaa Kenya iyo meelahaas waxaan ka soo sameynaa, guriga waxaas ka soo sameynaa, business fiican ka soo sameynaa. Lacagtii almuhim waa la qaaday, xaggaa loo diray. Duqii wuu baxay, xagguu aaday, xagguu aaday, naagtiisa koobaadaa joogtay, tii kale oo singa oo iyadana uu ku qabay maxaa la khudba saleed ku qortay magaalada joogtay ayaa soo caan baxday, tiina wuu furay, carruurta hooyadoodana wuu furay, naag kale gabar yar wax uu ku guursaday Kenya ku guursaday. Sidii marka business ku sameeyay ninkii. Marka gabadhii iyo caruurteedii guri la'aanaa ku dhacday, maamadiina nin la'aanaa ku dhacay. Ninkii koowaad oo carruurta la soo koriyey oo intaasana u soo sameeyey oo u soo sabray, way ku caasisay, furitaanay ka dalbatay. Kii oo u khayaantay ee u soo noqotayna waxaa ku dhacay marka inuu saas u khayaano uu dulmiyo. Gurigii iyo dulmigii ku qaadatay waa laga qaatay. Lacagtii guri hadduu Maraykan kulahaa wayba la doodi lahayd, kaash aga qaatay oo wuu la tegay. Marka wuxuu yidhi gabadhiina dulmigaasaa ku dhacay oo meeshaasay joogtaa. Caruurtii wuxuu yidhi oo shantii carruur aan soo koriyey, wiilkii weynaa iyo wiilkii yar waxaan ka ahayn, saddexdii kale gabadhii wuxuu yidhi waxayba iska noqotaybo ma nin Jamaicana guursada wuu soo furay, kadibna dadka ciyaar suuqiinta iska noqotay. Labadii kalena ma garanay meelay ku dambeeyaan, hooyadiina ma garanay meelay ku dambeysuu dhahay. Aniga alxamdulillah noloshaan isaga noolahay. Wiilkii weynaay oo arrintii sheegay wiilkii yaraa unbuu Ilaahay ka badbaaday, kuwaas unbaa wada xiriirnaya uu dhahay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo su'aalahaana rabay inaan ku weydiiyo. Marka su'aalu diin ahaan uu weydiiyo waa aga jawaabay oo ku saabsan hadda taas su'aal private u ahayd oo aga jawaabay. Tan kale wuxuu yidhi aan rabay inaan kuu sheego meeshaan, wuxuu yidhi oo runtii aad u xanuunisay oon dhahay oo kale arrintaas xoogo waa laga yaabo adig kugu dhacday, laakiin 100% markasta saas ay noqota ma ahan. Oo wuxuu yidhi waxaa waaye Axmedow, caruuraa dhashay unbaa dhashay, kuwaa dhashay unbaa dhashay uu dhahay. Marka wuxuu yidhi intaan aan soo koriyey aan u soo sameeyey. Marka wuxuu yidhi marka waxaan ku dhahay arrintaas 100% sax ma ahan, leanna hadda wiilka koowaad maan dhalin, kan kalena kan u dambey maana dhalin, waana tacaamushay saan kuwa saa ii sheegtay. Markaasuu yidhi runtaa waaye, laakiin se ila hadlayna i gubtiy uu dhahay. Marka waxaan ku dhahay carruurtaadaba qaar caasiyin way jiraan, laakiin waa run darsi laga qaadanayo waaye oo qofka markasto carruur horta saraaxa runta haddii la sheego carruur waa soo korsan kartaa, baarina way kuu noqon karaano, laakiin at the end caruurtaada unbaa caruurtaada. Run waa hadalkaas, caruurtaada unbaa caruurtaada, laakiin waxaa laga yaaba cunugaada aadan dhalin oo soo korsatay inuu ka baari noqdo ama kaaga fiicnaan midaa adee dhashay. Waa dhacday arrintaas, way jirtaa, way jirtaa. Laakiin qof kulama talinayay, aniga kulama talinayay carruur adigoo dhali kartid haddii xaaskaaga ay diiday inay wax dhasho oo carruur aadan haysanin, iyadana carruur ay u joogto, Kulama talinayo runtii inaad kaligeeda ag joogtid, caruur inaa yeelid, taas waa wax waajib ku saaran, waajib diini ku saaran waaye. Rasul sal slam markuu dhahay tazawaju alwaluud alwaduud fa inii mukathirun bikum alumam, markuu ku dhahay uu dhahayay waxaa loogu talagalay qofku inuu guursado waaye. Gabadhaba xaqay u leedahay ninka hadduu xaas kale caruur kale uu leeyahay uu yidhaha hadda caruur ma rabi inuu yidhaaho, inay furitaan dalbato ee nin kale nasiibkeeda ay firis xaqay u leedahay. Diinta qofna xaqiisa ma qaadayso. Marka qisadaanaan raba inaan idinla wadaago runta xanuunka badan. Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Su-aashii marka waxaa waaye ugu dambeynta raba inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama waqti badan aan qaatay, faa'iido badan kama sheekeyn kari. Waxaan rabaa inaan sheego kow waan raba inaan sheego caruur kastoo aadan dhalin ma xumo, taas meel inaad ku qoratid waaye, qisadan yaal saas laga qaadanin. Labo, gabar kastoo single mother oo la guursado ama caruur ha lahaata ama yaysan lahaanina, macnaheeda ma aha inay xumaanayso ama ay kugu caasinayso ama ninkeeda hore inay ku noqonaysona ma ahan. Labadaas arrimood inaan laga fahminaan rabaa, laakiin cashir laga qaadan weya waaye insha Allah tacaala. Qofka wuu guursan karaa single mother, wuu guursan karaa naag hal caruur loo guursan karaa, naag 7 caruur loo guursan karaa. Si ninka gabadha ay u aqbali karta nin 5 caruur leh ama 3 naag kale leh, si u aqbali karta gabadha qaarkood oo ku aqbali kara, ninkan uu aqbali karaa, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni keena Allah dhaafo. Waa inuu jimcada soo socotay qiso kale oo cusub oo aada u faa'iido badan. Maanta qiso xanuun badan idiin keenay, last weekna sidoo kale insha Allah. Qisooyinka soo socda waxay noqonaysaa qiso xoogoo farxad badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.